Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka idaacadda Shabeelle deeheysana waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo aqbalay inuu wada shaqayn dhow la yeeshay dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadasha arrinkaasi. Maamulka Puntland oo deegaanadooda ka mamnuucay xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Amisom oo shaacisay wakhtigii ay ka baxayso xarunta kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Ciidamadii la wareegay dhowaan xarunta maamulka degmada Baardheere oo laga saaray halkaasi. Maraykanka oo sheegay inuu dhimayo ciidamadiisa ka howlgala dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo shir looga hadlayo arrimaha muhaajiriinta uga qaybgalaya dalka Turkiga. Wararka dibadda Shabeelle subaxnimadan de'sana waxaa ka mid ah Bakistan oo iska fogeysay eedeyn uga timid dowladda Iiraan iyo ku dhowaad 100 qof oo ku geeriyootay dab ka kacay dalka Bangaladesh.
Soo gudbinta warka subaxnimo ee Raadiyo Shabeelle waxaa idiin suurta gelisay warshadda isbuunyada Shaakir. Joodarayaal tayeysan iyo fadhi carbeed tayo wanaagsan leh. U doono warshadda isbuunyada Shaakir.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Febraayo sannadda 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane.
Mahadsanid Guuleed Cumar Xasan. Kulanti wanaagsan mar kale dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaas oo faahfaahsan. Mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ayaa aqbalay in ay wada shaqayn dhow la yeeshaan Soomaaliya, iyadoo dhanka kale dowladda Soomaaliya ay war ka soo saartay arrintaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed markii ugu horreysay. Ra-iisul wasaare Abiy wuxuu la kulmay madaxweynaha maamulka Somaliland iyagoo ka wada hadlay xidhiidhka labada dhinac, ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyey bogga xafiiska ra-iisul wasaare Abiy ee aaladda Facebooka. Sidoo kale warbaahinta Itoobiya ayaa baahisay in madaxweynaha Somaliland uu oggolaaday xidhiir wanaagsan oo uu maamulkiisu la yeesho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulanka ay Addis Ababa ku yeesheen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. War qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa sida madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Biixi uu u aqbalay in maamulkiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay wada shaqayn dhow yeeshaan. Dowladdu waxay u aragtaa in tallaabo wanaagsan horey loo qaaday, waxayna xoojinaysaa aqbalidda madaxweyne Muuse iyada oo diyaar u ah in ay ka mari dhaliso wada shaqayntaasi. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhiirigelinaysaa dadaalka uu wado ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed oo muujiyey sida ay uga go'an tahay dardargelinta isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika oo ay dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya hormuudka ka yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u taagan tahay sidii horey loogu sii wadi lahaa wadahadallada xoojinaya wadashaqaynta loona abuuri lahaa jawi wanaagsan iyo horumar. Maamulka Puntland ayaa deegaanada uu ka arrimiye ka mamnuucay xisbiyada siyaasadda ee dalka. Waryaheenna Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki ayaa ka warramaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay maamul goboleedka Puntland oo nuqul ka mid ah soo gaaray idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa u qornaa sida tan: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta maamulka Puntland waxa ay bogaadinaysaa dadaalada hanaanka doorashooyinka xisbiyada badan ee la doonayo in dalka laga hirgeliyo heerka dowladda dhexe ee federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta maamul goboleedka Puntland, iyadoo garowsan tixgelinna siinaysa xuquuqda ururada siyaasiga ah ee gundhiga u ah hanaanka xisbiyada badan, waxa ay wasaaraddu ku wargelinaysaa dhammaan ururada iyo xisbiyada ee heerka dowladda dhexe iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah in ay hakiyaan dhammaan wixii shaqo ah ee gudaha maamulka Puntland inta laga dhammaystirayo dhammaan siyaasadaha iyo shuruudaha lagu hagi doono geedi socodka dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka dalka ka dhici doono. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dhowaan maamulka Puntland ay xireen xafiiska mid ka mid ah xisbiyada Soomaaliya, waxaana ay ku micneeyeen arrintaasi maamulka Puntland in aan weli la dhammaystirin dhammaan siyaasadaha iyo shuruudaha lagu hagi doono geedi socodka dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka dalka ka dhacaya.
Aad buu mahadsan yahay waryaheenna Ismaaciil Axmed Maxamed. Sida uu warbixintan soo socoto ku eegayo waryaheenna Guuleed Cumar Xasan, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ee weerar ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin dhanka galbeed ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan wadada isku xirta degmooyinka Afgooye iyo Balcad oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegayaa in muddo ku dhowaad nus saac halka ay ku dagaalamayeen dhinacyadaas, islamarkaasna ay jirto khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dagaalka ka dhashay, kaas oo xalay ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inkastoo si rasmi aan loo ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka, haddana ma jirto wax faahfaahin oo mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad iyo saraakiisha ciidamada ka soo baxay ee ku aadan dagaalkaasi. Dhinaca kalena Al-Shabaab iyagu weli maysan ka hadlin dagaalkan iyo weliba khasaaraha ka dhashay, laakiin ila deegaanka ayaa Shabeelle u xaqiijiyey jiritaanka dagaalka ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliska ciidamada AMISOM ayaa daboolka ka qaaday wakhtiga ay ka baxayaan xarunta kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintaasi isha soo mariyey oo halkan ka soo jeedinaya waryaheenna Xasan Kaafi Xuseen Axmed.
Howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in dhammaadka bishani Febraayo ay iskaga bixi doonaan kuliyadda tababarka ee Jaalasiyaad, islamarkaana ay ku wareejin doonaan ciidamada xoogga dalka. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Faransiiska Madeira, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga oo booqday xarunta kuliyadda Jaalasiyaad, ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay ka guri doonaan xaruntaasi oo ay degganaayeen 10kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale Master Francisco Madeira ayaa shaaca ka qaaday in dibudhis ballaaran lagu sameeyey kuliyaddaasi, islamarkaana dibudhiskaasi uu socday tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii dhammaatay si xaruntaasi loogu wareejiyo ciidamada xoogga dalka. Master Madeira ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in sidoo kale ciidamada xoogga ee deganaad markaasi ama lagu wareejin doono xaruntaasi ay sidoo kale ku wareejin doonaan agabkii militari ee ciidamada AMISOM ay uga howlgalayeen kuliyadda Jaalasiyaad. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa AMISOM uga mahad celiyey dadaalada joogtada ah oo ay ku bixinayaan nabadeynta Soomaaliya iyo taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka. Waa xaruntii saddexaad oo ay ka baxaan AMISOM marka laga soo tago xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho oo ay banneeyeen bishii Agoosto sanadkii 2018-dii.
Ciidamadii dhowaan la wareegay xarunta uu ku shaqeeyo maamulka degmada Baardheere ayaa iminka laga saaray. Sababtaa ka dambaysa in ciidamadu ay xaruntaasi ka baxaan iyo waxaa lagu qanciyey waxaa faahfaahinaya waryaheenna Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Cabdiqani Maxamed Barow oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ee u waramay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa shaaciyey in xarunta degmada Baardheere laga saaray ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Master Barow ayaa sheegay in arrintan ay suura gashay ka gadaal markii dadaal dheer ay odayaasha dhaqanka sameeyeen. Siyaasigan oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay maba beeniyey wararka sheegaya inay sax yihiin in xiisadii ka taagneed in muddo ah deegaanka amaba degmada Baardheere la xaliyey.
Ciidamadii degmada qabsaday waa laga qaaday, waxaa looga qaaday qaab odayaasha dhaqanka deegaanka iyo waxgaradka ay kasoo jeedeen ciidamada ayaa waxay garteen in ay ka qaadaan degmada, maadaama muddo 4 berina degmadii ay xirneed, xal kaleeto tabashadoodana loo xaliyo, inkastoo aan weli xalin hadal aanan jirin, haddana waxaa la go'aansaday in ciidamadii degmada laga qaado. Arrintaasna waa lagu guulaystay oo talooyin badan baan ka dhiibanay, waana usoo jeedinay in ciidamada laftigood iyo guddoomiya Kofi ay degmada ka baxaan si marka xal loo gaaro. Maya, wax heshiisoo laga gaaro ma laha. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa is arkay gobolka kasoo jeedo, iyada oo aysan jirin qolooyinkan Jubbaland sheeganayo maamulka Axmedow hoos tago. Odayaashii iyo waxgaradka waxay garteen in horta ciidamada meesha laga qaado, markaa wixii la Raadinayo la raadiyo. Inkastoon ognahay in Axmed Mado ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan maalmihii ugu dambeeyey uu ku noqnoqonayo xerada Itoobiyaanka ee airboortka magaalada Baardheere, isagoo Itoobiyaanka u sheegaya in ciidamada meesha jooga ay Al-Shabaab yihiin oo qabiil ay yihiin. Etoobiyaankiina way ka asmixi waayeen oo waxay ku dhaheen kaa yeeli mayno ciidanka Itoobiyaanka ee airboortka jooga ee AMISOM hal taliyay leeyihiin, anigaana xukumo.
Magaalada Baardheere ayaa dhowaan waxaa kulan dib u heshiisiin ah ka furay wafdi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana kulankaasi ka qayb galay odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi. Kulanka kadib ayaa waxaa soo ifbaxayay warar sheegaya in odayaasha dhaqanka qaarkood aanu ku qancin hanaankii loo maray shirkaasi.
Mahadsanid Cabdiqani. Weli waxaad la socotaan dhegaystayaal wararka subaxnimo ee idaacadda Shabeelle. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa shir looga hadlayay arrimaha muhaajiriinta uga qayb galay dalka Turkiga. Waxaa warbixintan soo jeedinaya waryaheenna Xasan Weli Sheekh Abuubakar.
Waxaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka furmay shirkii lixaad ee muhaajiriinta, kaas oo ay ka soo qayb galeen wasiirada arrimaha gudaha ee 47 dal, iyadoo Soomaaliya uu ku matalayay wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ka hadlay shirka, isaga oo u mahad celiyey dowladda Turkiga oo martigelisay shirkan iyo mas-uuliyiintii shirka ka soo qayb galay, waxaana uu sheegay in dalka Turkiga uu martigeliyey qaxooti badan iyo arday wax ka barata dalka Turkiga, kuwaas oo ka yimid Soomaaliya. Shirka ayaa ah mid ay dowladda Turkiga martigelisay, iyada oo casho soo dhoweyna u sameeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wafuuddii shirka ka soo qayb galay, waxaana uu madaxweyne Erdogan wafuuddan uga warbixiyey sida ay u soo dhoweeyeen qaxootiga ka yimid dalalka Suuriya, Yemen iyo kuwo kale oo ka kala yimid wadamada caalamka. Wafdiga wasiirka amniga waxaa ka mid ahaa agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Aadan Jimcaale Kofi iyo safiir ku-xigeenka ahna qunsulka koowaad ee safaaradda Mudane Bishaar Ibraahim Cali Ugaaska. Shirkan oo socon doona 2 maalmood ayaa gabagabadiisa laga soo saari doonaa warmurtiyeed ku aadan arrimaha qaxootiga iyo sidii xal looga gaari lahaa muhaajiriinta ka soo tegaya dalalkooda.
Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in ay dhimayso ciidamadeeda ka howlgala dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, sida uu ku warramayo waryaheenna Mahad Maxamed Cabdiraxmaan.
Taliyaha howlgalka Africom ee Maraykanka uu ka wado qaaradda Afrika, Genaraal Thomas, ayaa dalka Jarmalka ugu qaybgalaya shir looga hadlaya ammaanka, waxaana uu shaaca ka qaaday in Maraykanka uu dhimi doono ciidamada jooga dalal dhaca qaaradda Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Jenaraal Thomas ayaa sheegay in 10% ay dhimi doonaan ciidamada ka jooga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, sabab la xiriirta caqabado dhanka ammaanka oo xukuumadda Washington ugu imaanayo meelo ka baxsan qaaradda Afrika. Maraykanka ayaa dalal ay ka mid tahay Soomaaliya oo Afrika ku yaala waxaa ka jooga ku dhowaad 6000 oo ciidamo ah, kuwaas oo militariga dalalka ay joogaan ka caawiya la dagaalanka argagixisada, iyagoona tababara siiya. Taliska Africom ee Maraykanka ayaa sheegay in dhaqaalo badan uu ku bixiyo dalalka uu ka howlgalay qaaradda Afrika oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Nigeria, halkaas oo ay kula dagaalamaan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Boko Xaraam. Taliyaha howlgalka Africom ee Maraykanka ayaa tilmaamay in laba qaab loo dhimi doono ciidamada dalalkaas ka jooga. Qaybta koowaad waxa uu sheegay in 600 oo askari laga dhimi doono howlgalka Maraykanka ee Africom marka la gaaro bisha Juun ee sanadka 2020-ka, halka qaybta labaadna la dhimi doono bisha Janaayo sanadka 2022-ka. Hadalka ka soo yeeray Maraykanka ayaa imaanaya xilli dowladda Shiinaha ay kordhinayso ciidamada ka jooga qaaradda Afrika ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ka soconaya dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika.
Halka wararkaasi subaxnimo dhegaystayaal aad kala socotaanna waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 69 qof ayaa ku dhintay dab xooggan oo xalay xilli dambe ku fiday dhismayaal dhowr dabaq ah oo ku yaala bartamaha magaalada Dhaka ee xarunta dalka Bangaladesh. Saraakiil ka tirsan waaxda dabdemiska dalkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in 69 ay ku dhinteen dabkaasi, sidoo kalena laga cabsi qabo in ay dhimashadu sii badato. Waxaana dhaawacyadaas soo gaaray amaba ka soo gaaray dadka halkaasi ka mid a 50 qof oo ay ka mid yihiin kuwa dhaawacyo culus qaba. Madaxa dabdemiska dalka Bangaladesh Cali Axmed ayaa sheegay in dabka uu ka dhashay meel gaaska lagu iibiyo, kadibna uu ku fiday dhismayaal waaweyn.
Ugu dambayntiina dhegaystayaal, dowladda Bakistan ayaa beenisay hadal ka soo yeeray xukuumadda Tehraan oo ku aadan in xukuumadda Islaamabad ay xadka labada dal ay wadaagaan u oggolaatay in ay si xor ah uga howlgalaan kooxda Jaa'is al Adal. Kooxdani oo ka mida kooxaha loogu yeero argagixisada ayaa toddobaadkii hore qarax ku dilay 27 ka mida ciidamada ilaalada kacaanka ilaalada Iiraan, kadibna qaraxaasi halkaasi ay ku dhinteen ciidamadu. Jaafid Xusein oo ah safiirkii hore ee Bakistan u fadhiyey Iiraan ayaa sheegay in soo jeedinta ku aadan in Bakistan ay kooxa argagixisaha u oggolaatay dhulkeeda si loo bartilmaameedsado deriska ay tahay hadal aan sal iyo raad toona lahayn. Madaxweynaha Iiraan dhanka kale Xasan Ruuxaani ayaa wacad ku maray in si adag uu u ciqaabi doono ciddii ka dambaysay weerarkii lagu laayay askartooda. Guud ahaan warkii subaxnimo dhegaystayaal ee aad kala socoteen idaacadda Shabeelle waa naga intaa. Ciddii uu warkayagu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala sawirana ay ku jiraan waxa ay ka heli karaan radioshabeelle.com.